Wararkii ugu dambeeyay ciidamo ka mid ah jufooyinka Bahar Same iyo Jaamac Siyaad oo ku dagaalamay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadada beesha Dhulbahante oo u kala saftay labadaasi jufood xilli saacadihii u dambeeyey kulamo xasaasi ah ay ka dhaceen magaalada Laascaanood. Waxaan idiin soo baahin doonaa wararkii ugu dambeeyey tallaabooyin culus oo la qaaday, ciidamadii ugu badnaa oo kusii qulqulaya magaaladaasi xilli ay soo baneeyeen jidaha gobolka Sool ayaan idiin soo baahin doonaa. Saraakiisha ciidamada Huwanta oo mar kale ku dhawaaqay go'aan culus oo ka dhana ciidamada Huwanta xilli ay shaaca ka qaadeen in guud ahaanba isaga baxayaan nidaamka Huwanta islamarkaana dib ugu laabanayaan ciidamada Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey tallaabooyin la qaaday saacadihii u dambeeyey, qorshayaal waaweyn oo lagu karkarinayo magaalada Laascaanood ayaan idiin soo baahin doonaa. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa qaar ka mid ah ismada dhaqanka beesha Habar Jeclo oo mar kale sheegay in ciidamo culus oo ka mid ah kuwa beelahaasi la geeyey magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool. Haddaba ujeeddada ciidamadaasi loo geeyey goobtaas, tallaabooyinka ay qaadayaan, macluumaadyadii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo baahin doonaa. Amuurahaasi iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idinla wadaagayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada jufooyinka Bahar Same iyo kuwa Jaamac Siyaad ayaa la warinayaa inuu ka dhacay inta u dhexaysa Laascaanood iyo garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Dagaalkan ayaa salka ku haya kadib markii ciidamo ka mid ah kuwa Bahar Same ay sheegeen in si awood ay ku soo dejinayaan diyaarad sideeqaad oo la sheegay in muddooyinkii u dambeeyey muran xooggan uu ka jiray. Diyaaraddan ayaa la sheegay in ay soo kireysteen ama ay leeyihiinba ganacsato ka soo jeeda kuwa Bahar Same, kuwaasi oo sheegay in muddooyinkii u dambeeyey taagtaag xooggan ay kala kulmayeen ciidamo iyo saraakiil ka mid ah kuwa Jaamac Siyaad, kuwaasi oo ay tibaaxeen in ay ka hor yimaadeen dhowr jeer tallaabo ay qaadeen. Hase yeeshee ciidamadan oo galbinayay gaadiidkan laga soo buuxiyey qaadka ayaa la sheegay in ay dhabaha u galeen ciidamo ka mid ah kuwa Jaamac Siyaad, kuwaasi oo la sheegay inay hogaaminayeen saraakiil caan ah oo iyagu si toosa dagaalkan uga qayb qaatay. Sidaan ka soo xiganay xubno si weyn indhaha ugu haya xaaladihii kala duwanaa ee ka socday Laascaanood ayaa tibaaxay in ciidamadan ay u awood sheegteen islamarkaana ay soo intaasi dabadeed ciidamada Bahar Same ayaa la sheegay iyaga oo galbinaya gaadiidka wada ama siday qaadka inay soo geliyeen magaalada Laascaanood, waxaana la wariyey in halkaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, halka la wariyey mid ka mid a gaadiidkiisa waday qaadka in uu si toosa u burburay kadib markii lagu dhuftay qorayga nuuca loo yaqaano sabanka oo ay soo rideen ciidamada Jaamac Siyaad. Tallaabadan ayaa si weyn loo hadalhayaa, ciidamada ayaana awood ku soo galay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo durbadiiba magaaladaasi uu ka bilowday taagtaaga xooggan, islamarkaana ciidamada kale ee Jaamac Siyaad ayaa la sheegay in sidaasoo kale ay weerareen goobtii ay tageen ciidamadan, halkaasina la geeyey gaadiidka qaadka. Maalmihii u dambeeyey waxaa jiray muran xooggan oo la xiriira diyaaradaha qaadka keenaya garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ganacsatada ayaa la sheegay inay isku hayeen, iyada oo ganacsato si weyn qaraabo ula ah ganacsadaha sida weyn loo yaqaano ee Jabuutaabi la sheegay in iyagu ay doonayaan in guud ahaanba iyaga loo xiro ganacsiga qaadka ee yimaada magaaladaasi, halka ganacsato kale oo kasoo jeeda jufada Bahar Same ay sheegeen in ganacsiga uu ka dhexeeyo guud ahaan dadka deegaanadaasi ku nool, islamarkaana loo baahan yahay in loo sinaado. Tallaabooyinkaas ayaa si weyn loo hadalhayaa. Garaadada beesha Dhulbahante ayaana la sheegay in ay kala taageereen islamarkaana u kala safteen labadaasi jufo, taasi oo muujinaysa in garaadadu markan ay si weyn uga baxeen nidaamkii dhaqanka, iyada oo garaad weliba uu si toosa ula saftay jufada uu kasoo jeedo. Sidaan kasoo xiganay ila wareedyo muhiima, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa la wariyey in durbadiiba uu si weyn u sheegay in si toos ah ee loo bogaadinayo marka la eego ciidamadii weeraray guud ahaanba nidaamkii kala duwanaa iyo kolonyadii doonaysay in si awooda ay ku soo galaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halka garaadka Bahar Same usna durbadiiba la kulmay xubnihii sida weyn usoo galay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tallaabadaas ayaana si weyn loo hadalhayay saacadihii u dambeeyey, dhinacyada ayaana laba jibaarayay go'aanadooda iyo qorshayaasha kala duwan ee ay qaadayaan. Go'aanadaas ayaa ahaa kuwii ugu waaweynaa ee dhinacyadu ay isla qaateen. Tallaabooyin kala jaad ah ayaana saacadihii u dambeeyey si weyn loo hadalhayay, iyada oo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool saacadihii u dambeeyey laga hadalhayay tallaabooyinka dhinacyadu ay qaadeen, qorshayaasha lasii laba jibaarayo iyo sida dhinacyadu halkaas ay uga sii go'aaminayaan tallaabooyinkooda. Sidaan kasoo xiganay xilligan Laascaanood waxaa ka bilowday hub uruursi xooggan oo ay sameynayaan dhinacyada, waxaana saacadihii u dambeeyey si weyn loo hadalhayay tallaabooyinka la qaadayo.
Qorshayaasha dhinacyadu ay dejinayaan iyo sida halkaas ay ugu soo bandhigayaan tallaabooyinkooda, iyada oo laga cabsi qabo in saacad weliba magaaladaasi uu ka dhaco dagaal u dhexeeya ciidamada huwanta dhexdooda, gaar ahaan jufooyinka Bahararsame iyo kuwa Jaamac Siyaad oo iyagu isku hor fadhiya gudaha magaaladaasi. Sidaasoo kale jufooyinka Dhulbahanta qaybtood ayaa ku dagaalamayay maalmihii u dambeeyey deegaanada miyiga gobolka Sool, iyada oo la wariyey in ciidamo ka mid ah kuwa huwanta dagaaladaasi ay ka qayb qaateen, iyaga oo ka barbar dagaalamayay ciidamada jufooyinka ay kasoo jeedaan. Gaadiid dagaal ayaa la sheegay in sidaas oo kale ay qayb ka ahaayeen dagaaladii dhacay. Tallaabooyinkaas ayaa muujinaya in guud ahaanba dhinacyadu markan ay fashilmeen. Waxyaabihii ugu dambeeyey ee la qaaday ayaana ahaa kuwo si weyn halkaasi loogu soo bandhigayay, iyada oo dhinacyadu markan ay muujinayaan tallaabooyinkooda iyo qorshayaasha kala duwan ee saacadihii u dambeeyey sida weyn loo hadalhayay. Marka si guud loo eego fashilka xooggan ee maamulka huwanta iyo go'aanada ay qaadanayaan garaadada beesha Dhulbahante ayaa la warinayaa in ay sababeen in guud ahaanba ee tallaabooyinkaasi la qaado, ciidamaduna maalin weliba ay dagaalamaan, islamarkaana lagu kala tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo maalmihii u dambeeyaba si weyn loo hadalhayay. Inta ugu badan ciidamadan Jaamac Siyaad ayaa sheegay in iyagu ay ku biirayaan Somaliland, waxaana ay sheegeen in maalmihii u dambeeyey culayse kala jaada ay la kulmayeen, iyagoo tibaaxay in go'aan rasmi ay qaadanayaan islamarkaana ka tegayaan nidaamka. Waxaana ay sheegeen in sidoo kale gaadiidka dagaal ee beelahaasi ay ku wareejinayaan ciidamada Somaliland. Tallaabooyinkan ayaa ka dambeeyey kadib markii garaadada iyo maamulka huwantu ay isku dhaceen. Garaadadu laba garab ayay u kala jabeen. Garab ayaa la sheegay inay taageereen ciidamada Jaamac Siyaad iyo garaadkooda, halka kuwa kalena ay kasoo horjeesteen islamarkaana ay taageereen ciidamada Bahararsame oo ay ku dhiirigelinayaan in iyagu ganacsi ay wax ku leeyihiin islamarkaana ay kala soo degi karaan gudaha magaaladaasi. Tan iyo markii go'aankaas uu soo baxay ayaa waxaa sii xoogeysanayay jufooyinka kale oo iyaguna sheegaya in iyagana ay qaadayaan tallaabooyin kala duwan, waxaana guud ahaanba ee gaadiidka dagaal iyo hubka culus ee huwantaba kala qaybsaday guud ahaanba marka la eego jufooyinka Dhulbahante oo iyagu si toosa u kala qaatay. Waxaana la muujinayaa cabsi xooggan oo ka jirta magaaladaasi, iyada oo marka laga reebo Firdhiye xubnihii kale ee maamulka huwanta magaaladaasi ay faaruujiyeen. Qaybtood ayaa ku sugan magaalada Garoowe, halka kuwa kale la sheegay in ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale oo Afrika ka mid a. Tallaabooyinkan ayaa muujinaya in busaarado kala duwan ay ka jiraan Laascaanood, dhinacyaduna ay si toosa halkaasi ugu fashilmeen. Saacadihii u dambeeyeyna waxaa la warinayay in guud ahaanba magaaladaasi cabsi xooggan ay ka jirto. Ciidamada ayaa dhufaysyo xooggan ka qotay magaalada gudaheeda, iyaga oo muujinaya in guud ahaanba si toosa ee halkaasi loogu soo bandhigayo go'aano kala duwan, kuwaasi oo muujinaya in dhinacyadu markan ay si laba jibaarayaan qorshayaashooda. Tallaabooyin xooggan ayaa saacadihii u dambeeyey la qaadayay, kuwaasi oo muujinaya in guud ahaanba magaaladu xilligan ay gashay xaalad cabsi oo si weyn loo muujinayo. Waa hagaag, barnaamij wareedka daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ka egyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabad.